Waxaan maanta u yeedhnay Mudane Xuseen, waxaanan ugu yeedhnay oon u sheegnay inuu la kulmo bukaan. Waxa uu la yaabay ambalaaska dhexdiisa, laakiin tani waa bilowga sheekada.
Mudane Xuseen, adigoo naga raaliya, khaanadda ka horeysa ma xidhi kartaa? Ta kaa soo horjeedaa hortaada. Haa, wataa. Mudane Xuseen, adigoo naga raaliya, faylka ma noo saxiixi kartaa?
Kanba?
Haa, waa isaga. Ogeysiis qolka qaliinka.
Ah, qolka qaliinka si wanaagsan baan ku maqalnaa. In yar kadib wayn ila joognaa.
Waxaan idiin wadnaa qof lagu qeexi karo inuu yahay geesi. Mudane Xuseen waa geesi. Naftiisa waxa uu halis u geliyey siduu u badbaadin lahaa inan yar, taasi oo aanay isgaranayn, ehelna aanay ahayn. Waxa kaliya hawsha uu galayna bini'aadanimo. Markii uu arkay inuu ilmaha yar u baahan yahay gargaar, gargaarkaasoo quseeya dhinaca beerka, waa uu garab istaagay.
Maasha Allah, Mudane Xuseen waa qof wanaagsan, mar kastana jecel inuu wax bixiyo, qalbi wanaagsanna leh. Mar kasta wuxuu ku sifaysan yahay wanaagga.
Dadkoo dhan ma noqon karaan dad wanaagsan, laakiin isagu wuxuu ahaa qof naxariis badan.
Marka guriga la joogo, wax kastuu noo qabtaa Mudane Xuseen. Cid kastoo u baahataa ama garab weydiistaa, markiiba garab buu siiyaa.
Mudane Xuseen waa nin Baxreyni ah, aad u wanaagsan, noloshiisana si caadi ugu nool. Ilmo yar ayuu leeyahay, xaasna uu leeyahay.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu yidhi, gabar ayaan maqlay, waa gabar rabta in la caawiyo una baahan beer.
Waxay qaliinkanaad gelisaa baan ku yidhi. Waan la yaabay. Waxaan ku yidhi, seebaad ugu tabarucaysaa beerkaaga? Waxaa laga yaabaa inaad khatar ku gasho. Wuxuu ku yidhi, maya, dhakhaatiirtan oo dhan baan la xidhiidho, waxay ii sheegeen inuu caadi yahay. Bilaaadankoo dhanna saasay sameeyaan.
Aabbo runtii wuu la yaabanaa, waanu u baqanayay.
Kadibna dee YouTube-kan galo, waxaan arkay qaliinno dhinaca beerka ah.
Isaga gaar ahaan gabar yar ayuu leeyahay. Da ahaan gabadha yar uu caawinayay inantiisa way isla egyihiin da ahaan. Yacni isagu wuxuu u arkay sida inantiisoo kale. Isaga la yaab kuma ahayn inuu qof garab siiyo Mudane Xuseen.
Waxaa la yidhi qofka insaankii waa qasab inuu walaalkii caawiyo, waana siday tahay. Waxba kaama gelin cidduu yahay, caawiyo keliya cidda kuu baahan. Wax kastaaba waxay ku wanaagsan yihiin raaligelinta Alle. Ilaahay baanaad ajar kaga helaysaa. Dadka inaad ajar kaga raadisa mabahaba.
Xitaa naftiisa inuu u huro ayuu raalli kaga yahay. Diyaar baan u ahaa inuu siiyo, diyaar baan u ahaa waxa ugu qaalisan uu leeyahay inuu siiyo. Ma ahayn oo keliya reer Baxreynimo keliya, bini'aadamtinimo guud ayay ahayd. Wuxuu inanta yar u badbaadinayay si ay u noolaato. Qofka iyo dadba iyo inanta yarba waxba kamay ogeen.
Runtii anigu aad baan ugu faanaa, waan ku faanaa inaan dhalay wiil naftiisa u huraya dadka kale badbaadintooda. Waan ku faanaa.
Aniga ka dhakhtar ahaan aad baan kaaga mahad celinayaa, weliba in badan, sababtoo ah waxaad badbaadisay qof bini aadan ah oo ilmo yara, waxayna ku sugneed inay nolosheeda weydo. Mudane Xuseen, waxaan rajaynayaa inaad tusaale u noqoto Dhammaanba reer Baxreyn iyo qof waloo insaana oo adduunka ku nool oo maqli doona qisadan, kii beerkiisa ugu deeqay inanta yar, ciddii aan ogeyn si ay u ogaato. Adiga run ahaantii hormuud ayaad u tahay, ku dayasho mudan, insaannimo buuxdana leh.
Wiilkaygii Mudane Xuseen, waan kugu faanaa. Wixaad samaysayna run ahaantii waxaad samaysay wax fiican bay ahaayeen. Qofna dhayldhaylka kuma sameeyeen waxaad samaysay. Mar kasta waan kugu faanaa, waanan ku faraxsanay waxaad samaysay.
Mudane Xuseen, waxaa tahay walaalkayga qaaliga aan ku faano. Insha Allah, insha Allah waan ku garab taaganahay sida wanaagsan aad yeeshay. Annaguna aad ayaan kugu faanaa. Waan ku jeclahay, walaal.
Waxa uu sameeyey qof bini aadam ah oo damiir leh wixii uu samayn lahaa. Waa nin naxariis badan, geesinimona muujiyey, naftiisana ku badbaadiyey ilmo yar oo adduunka ku cusub, ilmahaas oo u baahnaa garabqabad weyn. Mudane Xuseen waa nin qalbi wanaagsan, naxariis badanna leh, ku dayashana mudan. Un waan yaabay, yani waxaan la yaabay markuu ambalaasku ii yimid. Xoogaa micnaha anigii u qaadan waa bay ku noqotay. Wax fiicanna way ahayd oo wanaagsan. Micnaha yani kani waa mid tusaya insaanka inuu wax huri karo. Micnaha xaaladdan anugu arkay, labada waalid may awoodeen inay badbaadiyaan ilmahooga, marnaba may badbaadin kareen. Anna waxaan jeclaystay inaan badbaadiyo.
Wiilkaygii, waad u qalantaa.
Mudane Xuseen, waad istaahishaa.
Mudane Xuseen, waad istaahishaa.
Geesigeena Mudane Xuseen raad qurux badan ayuu reebay, hadiyad fiicanna wuu bixiyey, taasoo ah bini'aadantinimo. Wuxuu beeray rajo, noloshiisana wuu hibeeyey, waxaanuu reebay taariikh baaldahaba leh. Mudane Xuseen, waad istaahishaa adugu.